Wasiirka Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta ee Jamhuuriyadda Somaliland, Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed, iyo mas-uuliyiinta heer gobol iyo heer degmo ee gobolka Saaxil ayaa saakaa si wada jir ah u dhagax dhigay dhisme masaajid oo hal dabaq ah oo ay ku lamaan yihiin xaruntii Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta, oo noqonaysa tii ugu horreysay oo laga dhiso meel ka baxsan caasimadda Somaliland. Ugu horreyna waxaa faahfaahin ka bixiyey isuduwaha Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta ee gobolka Saaxil, Sheekh Maxamed Axmed Xuseen.
Halkanaynu joognaa waa xaruntii Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta ee gobolka Saaxil. Waxaa maanta laga jeexayaa oo la bilaabayaa masaajid laba dabaq ah oo isugu jira qaybtii ragga iyo qaybtii dumarkaba. Masaajidkaas waxaa fulinaysaa shirkadda loo yaqaano Aflax Construction Company. Waxaa halkan jooga maanta wasiirka Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, badhasaabka gobolka Saaxil, badhasaab ku-xigeenka, guddoomiyaha golaha deegaanka ahna duqa caasimadda gobolka Saaxil, saddex agaasimo waaxeed oo ka tirsan Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta ee heer qaran, agaasimayaasha, agaasimaha howlaha guud ee dowladda hoose. Dhammaantood waxaanu leenahay Ilaahay miisaanka xasanaadka idiin saaro kasoo qaybgalka ka soo qayb gasheen. Waxaan iyagana u mahadnaqayaa bahda saxaafadda dhammaantiin aan leenahay idinkana Ilaahay mihnadiinna ha idiin barakeeyo.
Duqa degmada Berbera, Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin, barsaab ku-xigeenka gobolka Saaxil Maxamuud Sandheere ayaa sheegay wax kasta oo looga baahdo inay garab istaagi doonaan Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta ee Jamhuuriyadda Somaliland.
Kan aynu ku noolnahay binada taago oo la dhiso oo ka khayr badan ma jirto. Guri Ilaahay ayaa ugu khayr badan uguna fadli badan. Sidaa awgeed maanta dhammaanteenba taytalkan doonaan yeelanaya waxaynu halkan ku dul taagannahay guri Ilaahay inaynu maanta dhagax dhigno. Sidaas aynu farxnay bay malaa'igta Ilaahayna u farxaysaa, Ilaahayna raalli ku noqonayaa. Waxaan jeclahay in dadka muxsiniinta ah ama qof kasta oo muslim ah guriga Ilaahay, maadaamuu yahay waxa ugu khayrka badan ee ugu qiimaha badan ee halkan adduunka laga shaqeeyo, in mudnaanta la siiyo meelba meeshay ka qurux badan tahay in guryaha Ilaahay la dhigo. Buqcaddan taagannahay waa buqcaddaa saddex geesoodka ah, meel lagu sharfo masaajid guriga Ilaahay waa meesha ugu qiimaha badnayd.
Waxaan isleeyahay goobtaynu maanta joogno goob ka khayr badan oo laysugu yimaadaa, iyadoo aannu hayno camal nabadgelyo iyo camal khayriya mar walba, iyo mid masaalix iyo mid isu soo dhoweyn iyo mid lagaga shaqaynayo masaalixda dadweynaha. Haddana kaynu maanta joogno waxaan isleeyahay mid ka khayr badan oo la istaagaa ma jiro adduunyada ama camal la qabto.
Ugu dambayntiina wasiirka Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta ee Jamhuuriyadda Somaliland, Sheekh Khaliil, oo dhismahaasi si rasmiya u dhagax dhigay ayaa hadal dheer halkaasi ka jeediyey.
Saacaddan inaynu joogno caafimaadka isugu nimi inaynu bilowno jeexitaankii masaajidkii xarunta Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta. Masaajidkaasoo noqon doona masaajidkaa laga sheekeeyey, meeshay ku habboon ku yaalla, baahi weyn loo qabo, maxaan ku dhahdaayey, in lagu diirsado, lagu farxo, oo goob macquul ah oo qurux badan oo ku filan loo sameeyey, loo asteeyey 2018-kii. Maayer Cabdishakuurna uu runtii ahaa yacni buddigeenka buqcadda yani la garab taagnaa ee u asteeyey, iyadoo oo ay Berberi tahay meelaha ugu qiimaha badan dalkeenna ee runtii u baahan dhul cibaado in la arko, waayo ajaanib badan baa inoo imanaysa, maraakiib badan baa kusoo xidhanaysa, dad badan oo u baahan inay masaajid qurux badan ku tukadaan ay ka helaan dekedda agteeda ayaa inoo imanaya. Xaruntii madaxtooyada ka dhow, waxaa ka dhow wasaaradihii kale ayaa agteeda ah, waxaase gobolkiiba isna agtiisa laga dhisaya dhowaan oo hadda la jeexay.
Waa Yaasiin Jaamac Cali,